Ayaa waagii dambe awowga yimi wadanka, uu xanuunsaday, uu indho beelay.
Waa garta.
Xoolihii markaa kusoo janaaleyn jiray ayay ku shaqaysayo, waxay ku furatay ganacsi.
Haye.
Yaa inoo sheegay? Dee iska dhegeyso adigu, yaa inoo sheegay kulaha, hadhow waad fahmaysaa cid idiin sheegtay. Yaa Soomaali fudayd badan ma Febraayo dhashay gebigooduba. Deetana marka waxuu waxa dhacday waxay hooyaday baa markaa waxay la shaqayn jirtay ayeeyo. Hooyaday oo markaa soo weynaatay may bixi jirin inta badan, ee gurigii joogi jirtay. Markaa maalin maalmaha ka mid aba waxay aaday meeshii hooy ayeeyo ay ka ganacsanaysay ayay hooyo aaday.
Haye.
Aabe oo markaa iska adigu reero danyar iska ahaa ka dhashay ayaa hooyo arkay gabadh dee reer xoogaa lacag haystaa ka dhalatay oo qurux badanoo maasha Allah iyo huursanaydoo guri ka soo baxdayoo dhalaalaysa.
Haye.
Odaygii islaantii wuu ka helay.
Waa garta.
Si uu ula hadlo oo uu hadalkii, maadaama ay hooyadeed ag taagan tahay, oo hadalkii ugu soo gudbiyey uu yiraahdo waan kaa helaye aan sheeko bilownana, uu garan waaye.
Haye.
Maya carwo weeyaan, jaadle maaha, waa carwo. Deetana maalintii dambe adigu wuxuu maalinba soo gaambiyo, maalinba meel soo istaago, gurigii soo barayo, adigu anagaa dee meesha ka soo soconay, islaantii iyo odaygii wada hadle, la heshii,
Waa garta. Mhm. Mhm.
la isguursay.
Mhm.
Marka markii la isguursaday maadaama aanu aabahay hanti haysan, awowgay
Haye. Mhm. Maxaa kula booday? Faaduma. Kool baa ku soo galay be.
Ina wuxuu ku yidhi aabahay haddaadan waxba haysan kuguma xujeynayo xoolo, haddaad gabadha rabto inaad dhaqato oo ay gabadha aad isfahanteen kuguma xidhayo xoole, gabadha waan ku siinayaa.
Mhm. Mhm.
Waayahay, waa la siiyey hooyo, aabbo waa la siiyey, waa la isku dhisay, way isla aqalgaleen, way isguursadeen.
Mhm. Mhm.
Waxaa dhashay markaa inankeygii curad.
Haye.
Inankeygii curad markuu dhashay ayaa aabbo waxaa la damcay in la dhoofiyo oo reerkoodii ay dhoofiyaan.
Haye.
Aabbo markaa wuxuu tegey meelahan laga dhoofo ee laga baxay u dhow wadanka jaarka la.
Haye.
Intaanu markaa aabe la isku dayin in la dhoofiyo, waxaa dhacay dagaalkii eedhkii ayaa dhacay Hargeysa.
Mhm. Mhm.
Deetana waxaa dhacday markaa meesha waa lagu kala qaxay, awoowey ayeeyo iyo meel gooni ay u qaxeen, habaryaraha iyo abtiyaashay dhan bay u baxeen, annaga waxaanu nimi Diri Dhaba.
Waa gartay.
Halkaa markaanu joogno ayaa waxaa dhacday hooyada iyo aabahay markaa reer qansax bay isku ahaayeen.
Mhm.
Ayaa waxaa la damcay awow aabbe in la dhoofiyo, anugu markaa maan dhalan, jidka xitaa kuma soo jiro.
Mhm. Waa gartay.
Aabbe in la dhoofiyo wuxuu yimi markaa meeshii ugu dhaweyda safaarad. Halkii markuu joogo xoogaa ayaa waxaa u soo baxay boroseskii.
Mhm. Mhm.
Markuu u soo baxay baa waxaa lagu yiri waa adigan tegaya, intaadan tegin reerkii soo macasalaame.
Mhm.
Reerkii soo macasalaamee markii la yiri waayahay buu yiri, waa soo noqday. Macasalaamihii uu soo macasalaameynayay hooyaday walaalkay anigaa ku soo calool galay.
Mhm.
Macasalaaman ku dhashay caawo la socda.
Mhm.
Faadimo macasalaamay soo dhaha. Deetana macasalaamihii markaan anigu ku soo calool galay ee uu rabo aaba inuu soo noqdo Ayaa hooyo waxay tidhi waxaan tegayaa ee wadankii baan ku noqonayaayo hooyaday iyo aabbahay iyo walaalaha iyo dadkii baan tegayaa.
Mhm.
Iyo maya ha tegine, carruurta hala tegine, meeshii dagaalaha ka socday halkan iska joogiyo. May, waan tegayaa. Hooyo ku madax adagtay.
Mhm.
Deedna wuxuu ku yidhi haddaad tagto ood halkaa ka dhaqaaqdo oo caruurteeda aad halkaa kala baxdo waad iga furan tahay. Markaa wuxuu uga dhigaya xadhig. Hooyo teedu waa u socota, waxa weeye dadka aad u madaxa adagee iyagu madaxooda ku socda waad ku furan tahay, oy dhaqaajiso way baxday.
Waa gartay. Mhm.
Furitaankii halkiibuu ku dhacay.
Waa gartay, si fudud waa gartay.
Furitaankii markuu halkii ku dhacay ee ay tagtay ee wadankii tagtay tiri ninkii saasuu igu yiri waana ka soo tegay, awowgay iyo ayeeday ay ku yiraahdeen maxaa saa u samaysay, isagaa kaa saxsanaa, meeshu meel la iman karayay ma ahayn, maad halkii iska joogtid, meeshaasaa kuwa ammaan badnayd ee lagu qayliyeyna. Aaba wuxuu damcay markaa inuu soo ceshado reerkiisii.
Mhm.
Diiday, waxay tiri ma anigu soo ceshanaya, ima soo ceshanayo. Halkiibuu aaba ku dhawaaqay, wuxuu ka xidhay wadanka Holland.
Waa gartay.
Holland markuu joogo
Mhm.
anaguna aan halkii joogno, anigu aan dhashayoo inankii uu xoogaa koraya markaa yahay oo aniguna aan xoogaa markaa kurayad ahayoo xaaladdu markaa degan tahay oo aaba halkiisii iska joogo, hooyo diiday oo sidaa warqadii ku qaadato cidda baxday oo muddo iyo muddo iyo muddo kadib ayay waxay guursatay hooyo oday kale.
Waa gartay.
Oday kale markay guursatay een waxa dhacday markaa hooyo waxay dhashay inamo, waxay isu inan bay dhashay, inan kale ku xojisay, inan kale ku xojisay, inan kale ku xojisay, inan kale, lix wiil bay isugu xojisay.
Mhm. Maasha Allah. Haye.
Anigu markaa waxaa noqday gabadh weyn oo xoogaa kuriyada dee guriga u shaqeyso, naashaqee qabo, halkan meedh, xal weelka, canjarada garaac qabo, kan samee. Inankii walaalkay weynaa waxaa haysata habreertay oo habreer markaa aad u wanaagsan oo boqoradoo hantina iska haysatay baa haysato. Inankii walaalkay nimcu isaga jiraa waxbuu bartaa. Aan sideed kureyd ee kureyad markaaba aan iskaba ahay oo sideed kurey aan saa guriga ku joogno bay hooyo inan yar dhashay.
Mhm.
Haddana waxay dhashay laba wiil oo kale, haddana inan, sagaal bay u dhashay odaygii.
Wiil.
Haa.
War caddaaday. Haye.
Deetana caruurtaasun baan u shaqayn jiray, naa qabo, naa kac, naa xal. Hooyo waxay ahayd dadka aad u nadaafada jecele, shaqada badan, shaqada badan, shaqada badan, in yar in la fadhiista aan jeclay. Xal weelka, guriga maydh, idaarada maydh, dharka maydh, canjarada garaac, shanta galabnimo qooshkii berri la dubi lahaa xitaa waa inuu garaacan yahay, gurigaas keliya yahay.
Mhm.
Een, gurigaas carruurta intaa la eg baa joogta, wadankii waad garanaysaa guriga hortiisu waa ciid, dee banaanku waa ciid, daaqada dabada waa ciid, waddada daaqada daba marta waa ciid, gurigii ciid ka dhammaan mayso.
Waa gartay. Waa gartay.
Saasay u marinaysaa sacafkay, saa u marinaysaa shamaca.
Iyo iyo ilmo.
Haddii in yaroo ciida ama in yaroo busa ay kaasoo raacdo waa inaad maalintii oo dhan masaxaad iyo baaldi kastaba wadaa.
Mhm.
Soo masax halkan boor buu leeyahay, halkan kelin garee. Dee guri carruur joogtana siduu u noqonayo nadiif waad garanaysaa, ma noqonayo.
Si fiican.
Caruur markay yaryar yihiin gurigu si kasta u hagaaji, si kasta gaari u ahow, clean ma noqonayo.
Mhm. Ma noqonayo. Naa kuwan xero baa lagu kari laayahay.
Yaa.
Meel ilmo joogaan nadaafadeeda qof adkaaday mooyaane qof kale kama bixi karo.
Ha.
Waa gartay.
Ha.
Mhm.
Deetana waxa dhacday halkii anigoo sidii jaanis waxaan ka helaa markaa aabahay markuu yimaado una kaxaysta aniga iyo inanka.
Mhm. Mhm.
Aabahay muu guursan markaa, muu guursan, uuna la soo hadlaa, taleefon laylayna buu guriga noo geliyey, TV buu noo soo dhigay, wax kastaan weydiisano uuna siiyaa. Markuu soo dego aniga inanka uuna kaxaystaa, arbekaduu degan yahay buuna geystaa, halkaasaan la soo joognaa intuu joogo. Wuxuu noo soo iibiyaa sanadkaa uu maqan yahay dharkaanu xidhan lahayn oo dhan.
War caddaaday. Inuu idin kaxeeyo. Taasaa uga fiican.
Een, nama kaxaynayo oo markaa reer nama laha, anaguna waan yaryarnahay, wuxuu nooga cabsanayaa gaalada.
Si fiican.
Waxaa dhacday markaa halkaa ay marayso oo aabbahayo sidii oo aan markaan ka nimaadnon aabba faantuuna soo siiyey, aabba waxaanuna soo siiyey, oona laku yiraahdo ilmo faanto. Ah, hadda faantad ka soo dheragteen de magacii faantadii uuna soo siinayay baa anagana laku dhejiyey.
Waa gartay.
Aanay markaa hooyo waxba noo iibin, dhar nooma iibiso, kaba nooma iibiso, leanna umaba baahanaba, waa kan aabo noo soo jimlaynay sanadka waxaan xidhannahay.
Si fiican.
Ayaa waxa dhacday maalintii dambe waxaan gaadhay 12 jir ayaan waxaan ku noqday tamaandho 12 sano.
Mhm.
Leanna gurigii ma joogaa, gurigii ma ka shaqaynaya, quraacdii anigaa karinaya, cidi ii xisaabin mayso, inta horeysaan cunaya, qadadii anigaa karinayo, inta dufan kale baan cunaya, cashadii anigaa karinayo, wixii oo dhan anaa maamulkii gacanta ku haya.
Mhm.
Waxaan noqday 12 jir tamaandho ahoo kashbacday oo buuran oo wada siman oo yaa as odhanayso cajuuti.
Mhm. Madax oo madaxii oo madaxiina taxab soo yeelanaya hala wadaa weyn.
Haa.
Haye. Waa gartay.
Catuuti baan noqday.
Cabtuuti. Yeah.
Haa.
Haye.
Catuuti markaa noqday gurigaa kama baxo, markaa gurigaas kama baxo, kadinkaama istaagin.
Come.
Gurigaa mar ka shaqaynayo habeenkii markaa musalsalku soo galo in TV-ga hoos fadhiyo, intaasaaba nasasho hela. Inta kale waa inaan TV-ga hoos fadhiyo, inaan gurigaa ka shaqaynayo, inaan caruurtaa baalkeena intaan waana xoog furna, intaas waqtigu ku dhamaada. Maalintii dambe ayaa waxaa samaysay habaryartaydii haysatay gabadh baa noo timi horta.
Si. Mhm.
Waxaa noo timi gabadh weyn oo odaygan hooyaday qabaa uu u yahay adeer u yahay oo magaalada loo soo diray inay shaqaysato, odaygu ilaa shan iyo labaatan sano meelahaa jirta baa noo timi.
Mhm. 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 Mhm.
Inantii markay nala joogto habaryartaydii walaalkay la noolaa baa xanuunsatay.
Mhm.
Markaasi hooyo waxay ku tiri: labada gabdhood mid ahaan iisoo dirhay caawise.
Mhm. Mhm.
Anigaa lay diray, jaanis baan ka helay halkii haddii habaryar lay diray oo aan guriga guryaha maarata waa tala seeso, jagooyinka bannaan sees lagu soo wareejiyo. Jago markaa seesnayd oo guriga agtiisa ah aan fadhiyo, seeskii fadhiyo dee inan yaroo buurano.
Mhm. Aan- Halkaas inoo jilciye, aas aas baa la yidhahdaa, wareejin aas aas kolay dhalkan kale. Haye.
Haa, aasaas ama sees ama rukuno.
Adinka sees waqooyi looga yaqaanaa, koonfurta waxaa la yidhahdaa aas aas.
Haa.
Caawa Faadimo sheeko adag bay ka sheekeynaysaa. Shaashada hala garaaco.
Haye.
Masaafada garaac. Een
Ayagana ku sheekalaya walaa hadda shishida garaaci waayaan bil la jannay.
waxaa dhacday marbaxow markaan gurigan hooyaday joogo dee maan xidhan jirin duruuc shiiday, waxaa maan xidhan jirin kuriyadaasaan ku dhex jiro, kuriyada ka mid aan ahaa.
Haye. Mhm.
Habaryartii markaan u tegay waxay ku tiri: habaryar, gabadh weyn baad hadda noqotay, oo adigan cajuuti noqday, oo adigan maasha Allah kashbacay, oo adigan waxa weeyaan imika tamaandho noqday.
Mhm.
Waxaad samaysaa habaryar, duruuc shiida iisoo iibisay, duruucdan shiidka ah xidho, kareemo yaryar oo markaa kareemada yaryar wejiga lagu dhaqi jiray bay iisoo iibisay, kareemada yar marso, kan kale saa u marso.
Mhm. Mhm. Mhm.
Anigii baaba dee markaan diricii xidhay kareemadii yaraa marsaday is arkayba, is ogaadayba inaan gabadh ahay, inaan naag ahayba markaasaan ogaaday.
Mhm.
Kushkush baad noqotay Faadumay dee.
Mhm.
Haa.
War madaxii baad xob yeeshay wad. Haye.
Shiid maxaa waa? Shiid waa baati, duruuc shiida, duruuc baati.
Shiid shiidkii garan layidhaha baa halkanna waxaa looga yaqaanaa garoon shiidka ay ciidamada ku seexdaan baa xaggana shiid laga yidhahdaa.
Haa. Seexan.
Haye, ku soco.
Haa, baati. Deedna waxaa dhacday markaxow halkaa markay noqoto habaryar igu tiri oo maalin aan markaa aniga waxaan diracan laga xidhay, kareemkan la marsanayo iyo waxaan inamadaa yaryare markaan jaanis helo inamadayda yaryar kubadda aan la ciyaaro ayaa waxaasoo dhan iiga qaalisan.
Mm, waa kale, haye. Mm, mm,
Anigoo markaa aasaaskii fadhiya ama seeskii fadhiya oo inamo yaryaroo saddexoo walaaladayna kubad halkaa ay ku ciyaarayaan oo inamadii kubaddii la ciyaaraya, markaa soo daalay aan halkan fadhiyo, ayaa halkaasoo kale waxaa ka soo baxay laba wiil oo iyaguna markaa kureydii xaafadda ah, laakiin dee markaa niman xoogaa iga yara waaweyn ahoo ayaa halkaa ka soo baxay.
mm, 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 mhm.
Wiilashu way ii eegayaan oo isku kay haystaan, ma anaa la hadla mise adaa la hadlaya, anaa la hadlaya, anaa la hadlaya, laakiin anigu ma arko ninna uma arko, rabitaan ragna iguma jiro markaa kubaddaa iyo inamada yarar baaba ii cad. Iyagu laakiin waxay isleeyihiin xabadda yar kushkushka ah ee buuran ee kuruska ah ku yar qabsada.
Beecada.
Waxaa dhacday halkiiba inamadii markay xoogaa joogeen ay iskaga ilamay hadleen labadoodiiba, waayo mid kastaaba anigaa la hadlay, anigaa la hadlay, iyagiiba iskhilaafay. Deedna mar kalenu jaanis kalenu eeganaynaa labadeena kala hor hadla inantaas ee ay ka hor aqbasho ayaa la sheekaysan doona. Waay. Halkiiba inamadii maalintii igu dhaafeen. Anugu waxaa war uma hayo, anaa laga tashanaya, aniguse umaba jeedaba. Habeenkii baan gurigii soo galay. Haddaan gurigii soo galay ayaa inan jaarka ah, habeenkii maahay, habeen labaadkii baa galabnimadii inan jaarka ah ii timi. Markaas igu tiri: "Walaalo, waxbaan rabaa inaan kuu sheego walaalo." Haddaan kuu sheego waxaa habaryartaa miyaad u sheegaysaa? Markaasaan ku idhi: "May, ma waxun baad dee ii sheegaysaa? Habaryarta maxaan uga sheegaya?" "Walaal, waxbaan kuu sheegaya, ballan iga qaad inaadan sheegayn." "Ma sheegaya, ii sheeg." "Walaaloy, inan baa igu kaa wareeriye, habeen kasta halkan uu saa ugu wareegaa. Markaa walaalo, waxaad samaysaa inankaas inaad la hadasho oo isbarataan aan doonaya." Isbarataantii waxaan u qaatay markaan iskiin baro. Iskiin baradii baan ka booday marka.
Waa toojo.
Haa.
Faadimu waa toojo. Toojo ma taqaana?
May.
Neefka caana diidkaa ma taqaana?
Haa, haa.
Waa gartay. Xaggee u jeedaa weligeed lama dhihin. Haye.
Markaasaa aan ku iri iskiin bara ah maaniga waxaa igu leedahay anaad inani baraysaa. Markaas tir: "May walaa, ma rabo anigu inaan iskiin baro, isagaa raba inuu ku barto oo kula hadlo, banaankuuna taagan yahay." Wuxuu igu yidhi: "Inanta iigu sheeg oo keliyaata." Markaasaan ku iri: "Waayahay, caawa marka musalsalku soo galo
Haye.
ee habaryartay iyo ay musalsalka daawanayaan guriga hortiisa ha soo istaago."
Haye. Haye.
Waay, habeenkii markii musalsalkii la gaadhay baan ka yara siibtay. Markaa habaryartay waxa u iman jirtay musalsalka gabadhay aad saaxiib u yihiin baa u iman jirtay oo la daawan jirtayoo way ku yara mashquuli jirtay. Musalsalkii markii la soo fadhiistay baan baxsaday, inankii baan banaanka ugu tegey. "Walaal, ii waran, fiicanta walaalo? Waan kaa helay, anigu waxaan doon waan ku jeclaaday, wadiga dhex baxday, bash baan kugu idhi, waan kugu duldaatay, saasaan u da'ayaa jacayl iyo rabitaankaaga. Waxaan doonayaa xidhiidh kula sameeyo, waxaan rabaa inaad isiiso lambarka xaafadiina."
Musink. Hadda bare hadda
Ku darso weli qof lamaan hadlin, weli waa kii igu horreeyey. Ismabaan ogeynba gurigan habaryartay ka hor inaan naag ahay, ismabaan ogeynba.
War caddaaday. Hadda adkaatee.
Inaan naag ahayba ismaan ogeyn.
Waa gartay. Kufan ubadaan.
Waxa dhacday aniga ku iri: "Walaalo, anigu horta weligay nin lama sheekaysan, hase ahaatee bal sheekada waan soo ogaan doonaayo, waan kula wadi. Ee meelaad igala hadashana anigu ma haysto. Haddaan xaafadayda taleefanka xaafadayda kuu sheego oo la ogaado inaan nin la hadlayo, waa la i dilayaa. Markaa laynka xaafadayda kuma siin karayo." Markaasuu igu yiri waxaan eegay markaad adigu iga qabato un baan kula hadlayaa, isii anigu kayga aan ku siiyo. Adigu see ku dhacdayba laynkii kala qaadanay. Laynkii markaan kala qaadanay xaafadaydii ku noqday, inankii sheekaysanay. Thank you hooda, walaalo hooda Cali, aad baad mahadsanta. Inankii sheekaysanay. Inankii haddii aanu sheekaysanay oon inankii anigu markaa dee aan bashku ahay, laakiin aanan garanayn inaan jeclahay. Weli ma garanayo jacaylka. Maxaa la dareemaa calaamadaha jacaylka? Qof markaad jeceshahay waa sidee? Qofkan miyaan jecelahay, miyaan rabaa, miyaan xiisaynaya? Ilaa hadda ma kala garanayo. Oo inankii sikin kasta aan rabo inaan la hadlo.
Waa gartay. Hey, was jeclaatay marka iska dhaaf. Haye.
Haa, sikin kasta aan rabo inaan la hadlo. Un taleefonkii ka garaacayo iga qabanayo, aan ka garaacayo iga qabanayo, ayaa inankii maalintii dambe oo dee aan in muddo ah inankii wada socono, in muddo ah aan wada socono.
Haye. Washaashadu ma garaacdaan tiimaad kaatay walaalayaal. Haye, waa idin tuuri doonaa. Waa baalka dhow tuuraya ogaada. Haye. Hadday sheekadooda ku socoto waay. Hadday sheekada naguma socotana iska dhaaf, ha tuura markaas. Waa saas wey. Waa wax lagu waa dan bay inoo wada tahay macnaha inaan maaragtay sheekada dhegeysano shaashadda danay inoo wada tahay.
Way wadaan, way wadaan, way wadaan, way wadaan, may, way wadaan. Tiimku waa tiim sharaf leh, way wadaan. In la xusuusiyo unbay rabaan. Calaykum asalaam walaashay dhowo.
Waa
Oo aanan garanayn markaa marka wuxuu inankii miyaan jeclahay, miyaan rabaa, miyaan xiiseynaya, laakiin in muddo ah aan telefoonka inankii ka wada hadlayno.
Unba inankii maalintii dambe taleefankii ka waawaayey. Taleefankii haddaan garaaco ee iska dhacaya ama reerkiisa iga qabanaya. Reerkiisu hadday iga qabtaan walaa hebel baan doonaya haddii la dhaho walaa caaya wadankii waa iska garanaysaa. Een, oo aan inankii la ahay oo aan yaabana hole inankii maxaa ka khaldan, inankii uu isbedelay, inankii aan raadinayo sidii siraadkii.
Mhm. Mhm.
Ayuu maalintii dambe igu yiri hadday adkaanaysaa marka xowe wuxuu igu yiri inankii wuxuu igu yiri
Mhm. Mhm.
waxaa gabadh baa waxaa jirtay markaa lala baxay oo xaafadan habaryartii agteeda deganayd oo lala baxay oo la guursaday. Wuxuu igu yiri gabadha noocaasa ma taqaan? Haa, waan aqaana. Gabadhaa gurigeeda ayaa fadhiya, iigu kaalay.
Mhm. Waa waalatay. Haye. Habluhu khayr Allah siiyo.
Gabadhaa gurigeeda gabadhaa gurigeeda oo maxaad ka qabanaysaa? Markaa balwad buu inankii yeeshay oo jaad buu bilaabay, anigu laakiin ma ogi.
Mhm. Markii hore wuu cunaya watahay. Ad waxba kama rabin.
Marka ha marka may markii hore dee jaaniska intan leegu ii hayay iimuu heleen hadduu markii hore balwad lahaa.
Mhm. Wuu lahay wad. Gabdhuhu waxba ma weydiiyaan. Haye.
Uu lahaay wad waaye uu lahaa waa khas uu lahaay wad.
Loo- Mhm. Wuu lahaa, wuu lahaa.
Deetna inankii halkii markuu fadhiistay
Haye.
Maya, Faadumo, caawa murgax rag oo dhan buu ayuu ku yahay, maxaa la dhahdaa?
mucaarad arayda friid way ha ku ahaaday.
Asmay wax kale Faadimo kaadi. Walaala, wax kale maaha. Gabadhan shukaansi ma taqaano, waa indha go'an. Haye, wiilka waxba ma weydiinin, ma taqaano meel laga maro, in wax la baaro, in wax la gabdhuhu waxay ku ficayaan 25 sano markay gaaraan inay guur ay macnaha ay maarata u soo istaagaan. Laakiin hadda markay ay yar yar yihiin wax badan bay ku hodmayaan. Ku soco.
13 jir baan ahay marka xow isku tumatay oo tamaandhaa shan labaatankii waxaad ka sheekanaysa maxay tahay?
Ma saddex iyo toban sano lagugu dhufay, lagugu dhufay.
Haa. Baa 13 sanaan ahay kushkush noqotay oo ballaadhatoo buuratay.
Cuncunka Macmacaankaas ka badisay wad, khayr Allah ku siiye.
Dabeetana
Waa garatay, ku soco.
saddex iyo toban sanaan jiraa, 13 sanoo tamaandhaa baana. Inankii wuxuu igu yidhi gurigaasaan joogaa, halkaasaan fadhiya, halkaa iigu kaala. Waay.
Haye.
Waayahay baan ku idhi. Inankii waayahay markaan ku idhi ayaa waxaa dhacday marka xow oo maxaad ka qabanaysaa guriga gabadhaas?
Mm,
Waan asxaab baan iskala joogaa, iigu kaala. Waaye gabadhaan saaxiib ahayn baan ku idhi saaxiib i raac, gurigaasaan rabaa inaad ii raacdo. Waaye hooyaday waxaan ku idhi markaa xaafadiila waxaan kaga baxaan rabaa. Waxaan ku idhi habaryartii hiblaayo ayaan u tegayaa oo aan soo booqanaya.
mm, mm,
Waaye bay igu tiri u tago casar dheeraba ka soo noqo.
mhm,
Waan baxay, gabadhii baan israacnay, dirac yar oo shiida dego diracii gurigaan kaga shaqaynayay kaba yar iska bahalkee baan xidhanahay. Waxaan tagnay gurigii hortiisii haddaan tagnay.
mm.
Waan guriga hortiisii markaa gabadha si fiican iskuma naqaano. Gabadha korkaasun baan isku arki jirnay gabadhan lala baxaya gurigaa degan. Qol yaroo jingada bay degantao gabadhii banaanka fadhidaa, qolkiina niman baasaa u fadhiya, nimankaas ugu jira.
Bisinka iyo yasinka. 13 sanona waa jirtaa. Balaayada haysa maxay tahay?
Haa, saddex toban.
Haye.
Saasaan u eegay, saa markaan u eego isagiina i arkay baan aniga inantii halkii guriga hortiisa iska istaagnay. Wuu arkay xaafadooda markaa xaafadu dhow baa aroos ka jiray. Arooskaa ina marya tagnay aan waqtiga iskaga luminay arooskii baan tagnay. Ila wuu i arkaa inaan guriga hortiisii baan taaganahay, kolba waan ku soo noqonayaa bal inuu soo kaco, bal inuu kula hadlo. Een arooskii haddii aan joogno meeshii oo arooska dee kaadhadh baa lagu gelayaa, dad VAB aa laga casumeeyo, ciyaalka yaryar xaafadda baan ku jirnaayo meeshaan taagtaaganaho isku waaweynahay duruuc yaryar iska bahalkiya baan xidhanahayo halkii baan joognaa aniga inantii saaxiibaday iyo aanu taaganahay ayuu arooskii yimi.
Mm, mm. Faadumo, su'aal aan meesha kaa weydiiye: wiilkan aad la socoto ee da'diisu intee leegtahay isaguna?
Hee, haa. Waa kureydii markaa naga weyneyd anaga ilaa 4 sano 5 sano meelahaas naga weyn.
13 sano. Bisinka iyo yasinka. Haye, ku soco, ku soco.
Deetana waxa dhacday inankii wuxuu wataa inan gabadh buu wataa.
Ma kii adi kuu yeeri?
Aniga ii yeedhay.
War caddaaday.
Galabtii oo dhan meeshiisaan u taagnayn oon isagu marna arooskii agtooda ahaa uu istaagayo hortooda, marna guriga hortiisa uu istaagayo istusayay bal inuu kuu soo kaco. Taleefankii gacanta halow soo baxdee ma jirto. Wallahi waxaan ku wada hadlayn.
Hahe.
Ma geli karayo qolkii, jiingad weeyaanoo naagtii lahayd banaankaasay fadhida, naagtii lana isma naqaano, niman baana saa u wada fadhiya. Inan yarna waana hada waan ka xishoonayaa. Wallaahi 13 bay igu tiriyey bilaah waa ku noqosho kulaha. 13 jir waxa weeyaan naxariisatay.
Maya, durdaba waxay soo kala jareen da'duu kaa weynaa 18 buu jiray bay ku dhahdeen wiilku xisaab degdega.
Haa, ma yaqaanaa calculator inay qaataan tiimadkaate.
Wuxuu ka weynaado waaba la sheegayba, waa gartay, haye.
Haa, calculatorku shaqadooda wey xisaabaha waa loo diraa. Waxaa dhacday markaa marka waxau inan buu wataa.
Waa gartay. Haye.
Inantii buu wataa, gacantuu haystaa, waa laysoo dhaafay, arooskii baa la galay. Anigu ma qof baan ahay, ma loox baan ahay, adigay kuu taala.
Farcadaaday. Haye, Faadimo, Faadimo basbaasana waa tahay. Haye.
Haa. Gacmihii way i da'ayaan, naxdin taasay gacmihii ii gariirayaan kar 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 kar. Deetana inantii saaxiibaday waxay igu tiraahdaa: ha eegin, ha istusin, isdhaafdhaafsii, indhaha ha tusin, indhaha ha ku qaban, ka jeeso.
Haye.
Indhaha iyo carabka iyo meesha laga ilaalinayo iyagaa doonta moogtahay. Afkaaga meel ku xanuunaysa hadday jirto carabkaaga isagaa maanta o dhan raadsanaya.
Ha.
Indhahaagana wax loo diidaya hadday jirto maanta o dhan iyagaa raadsanaya.
Meel bugtiya fartays og wey.
Yaa haa.
Meel bugtiya Meel bugtiya fartays og.
Is og, indhahaaguna iyagaa raadsanaya, bal indhihii waa kuwana kaale ka celi. Kolba waan raadinaya, waan arkaya isagoo inantiisaa ugu lifaaqan. Markaasaan kadh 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 naxdin. Markaas waxay leedahay inantii: ha eegin, ha eegin, ha istusin. Kolley waa la kolley habsaanayo, waa layna dilayaa oo kolley layna deyn maaye, arooskan aynu iskasii joogaynaa xoogaaye, laakiin ha eegin ninkaa iyo naagtaa wada socda, indhaha ka leex leex.
Haye.
Haddaan meeshii taagannahay oo aan dhaqaaqi la'ahay oo aan marba saa u eegayo ay igu soo dhaqaaqeen naagtii iyo ninkii. Marka anaa lai soo socday, ma inuu ibahdilo oo naagta yiraahdo de gabadhanaan la socda ayadeero gabadhanaan jeclahay waxa weeyaan amaan isii, ma inuu wax i weydiiyo, ma inuu wax ii sheego, ilaa hadda ma garanayo wuxuu doonayay. Saa markuu u soo dhaqaaqay oo heblaayo igu yiri ayaa miyir iigu dambeysay.
Maxaad noqotay? Loox.
Waan dhacay.
Suuxdin dhagaha.
Haa.
Waa sheeko kale. Haye. Adaa warba yahay. Waan suuxay.
Halkii baa biyo laygu shubay, biyo laygu shubay, biyo laygu shubay.
Haye.
Cabaar kadib baan soo kacay oo inantiisa soo raacnay.
Haye.
Maxaa kaa dhex buuxaya?
Ma garan yaa waay.
Haa, waa asna.
Aniga. Haye.
Biyaa laygu rusheeyo, biyihii markii laygu rusheeyey ayaan bartii ka soo kacay.
Marka ma ruuxaan baa ku riday mase jacayl baa ku riday? Waa su'aal.
Naxdin, naxdin iyo jacayl dee. Ninkii aad jeclayd ee aad maanta oo dhan isaga halkaa u taagneyd ee naagta watay weliba adiga kugu soo tahay heblaayo markuu yiro wadnihii haqiira baa iigu dambeysayba miyir.
Subxaana malik alquduus. Haye.
Halkii baan ka suuxay.
Kaasoo kalena ma jira.
Biyaa laygu rusheeyey, biyihii markii laygu rusheeyey soo kacay iyadoo dad i dul taagan yihiin, gabadhii isoo kaxaysay xaafadii bay i keentay. Waa habeen waqtigii la sugayay, habreertii lala hadal ilaa taleefon baa guriga ugu jira. Naagtii ma aragtay? Maya, ma arag, indhamaan saarin, xaafadda kamaan bixi jirin, layma aqoon inaan wareego meelaha u warwareegoon tagtago meelahaas, layma aqoon, layguma aqoon. Gurigii baa imi. Gurigii markaan imi waata lay dilay, gowdaa layga saaray hooyaday, abtigay.
Baga. Maxaa lagu dila kale?
Haa.
Haye.
Nabarkan layla dhacayo markaxow ilma igama timaado oo ah ma idhaahdo oo ma damqanayo, meel bay ku maqan yihiin qalbigayga iyo indhahayga, meel bay ku maqan yihiin. Shoog baa i haysta.
Ay. Wallahi cununku waa fara badan yahay. Haye.
Shoog baa i haysta. Iga tage. Markay iga tageen habeenkii seexday, aroortii waan qandoonayaa markaa kadh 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 qandhaa i haysa gebigaygaba.
Waxaasna waa jacayl.
Waagii markuu beriyey ayaan idhi waan dhaxa oo isnaa soo kakaala cuntada kari.
Waan qandhoonayaa, ma kici karayo. Yaa waan qandhoonayaa yaa. Maxay markiiba sawiratay hooyaday xalay in ilkihii badh la soo daadiyo, xaaladahaygu xaalada dhale.
Si fiican wallaahi, hooyo meesha u daran way taqaanaa. Haye.
Haa, oo maxaa la qandhoonaysaa?
Haye.
Oo maxaa ku haya? Oo deetana maxaa kugu soo siyaaday? Ma garanayo, waan xanuunsanayaa. Waa talayiri keenkeen adar ilkaha lagaa tiriya.
Waa adkaatay, waa adkaatay, waa adkaatay, sheekada waa adkaatay. Haye.
Ilkahan la tirinayo, hawshan la wato, shaqo qarantan layga hayo, ma kala ogi anigu.
Mm, mm.
Ma waxbaa la tirinayaa, ma waxbaa la sameynaya, weli shooggiiba ay haysta.
Waa gartay. Nabar aan cadayna kugu dhacay markaas.
Ilkihii la tiriyo. Haa, ilkihii la tiriyo, xoolihii way dhammaystiran yihiin, xaaladdu waa ammaan oo okay. Halkiibaan 3 bilood oo dhalatay oo dhammaatay baan xanuunsanayay.
Oo markaa reerku waxba laguma su'aalo, waxba laguma weydiiyo.
Maxaa ku helay dee marka la yidhaahdo ma garanayo, waan xanuunsanaya, maxaa la weydiin oo kale? Hooyaday waxay leedahay alla way ii shaqayn jirtay, way xoog furnayd. Waa sidii lay lahaa gabadheeda xoogga furan ee guriga kuu joogtay edebtale baa la cayuumay. Ilbaa haysa gabadhayda.
Haye. Ducaa iyo qur'aan bay wadaadadii kula daalaan miya? Dadna way coloobeen dheh. Haye.
Haa. Allah alla way ii shaqayn jirtay, saan u lahaa way ii shaqaysaa, waan ku nastaabaa layga cawriyey bay hooyo leedahay.
Mm,
3 bilood ayaa waxaan ahaa mana dhiman mana noolay, mana bukin mana caafimaad qabin.
mhm. Baadka waa ka go'day.
Haa, dadna ka tegay bahalna ma gaadhin ayaa 3 bilood ahaa.
Haye. Mhm. Si fiican.
Waxaa dhacday maalintii dambe isagii markaa waan wacaa.
Si fiican.
Ninkii sidii igu sameeyey waan wacaa.
Waa wacaysa. Naama dhe.
Waan wacayaa, naftaydu ma joogi karayso. Taleefankiisaan wacaa, reerkoodaa iga qabta, walaashiisaa iga qabata, way caydaa, walaalkiisaa iga qabta, way caydaa, abiisaa iga qabta, hooyadiisaa iga qabata, way ii tirisaa. Markuu isagu iga qabto ayaan ku idhaahdaa ii waran hebelo. Markaasuu igu dhahaa waan ka xumahay inaad xanuunkaa qabtid, maan ogeyn. Maalintii dhaweyd inaad xanuunkaasaa u dhacday, waan ka xumahay. Waan la hadlaa intaa yar aan la sheekeysanayo.
Waa nafisa.
Ayaana qalbiga ii degaya.
Ayaad halkan ku dareemaysa.
Haa.
Waa gartay.
Mararka qaar intaan dhuunto markuu taleefanka iga qaban waayo oon gurigeyga ka dhuunto oon sii luudo ayaan gurigooda hortiisa istaaga. Markaan arko isagoo gurigooda ka soo baxaya ama isagoo gurigooda gelaya, aragtida maalinta aan arko waan caafimaad qaba, cuntada iyo biyuhu iga dhaadhacaya.
Oo mayi gabadhi saaxiibada ay may kula taliso? Yaa haweenku waa cadow.
Yaa.
Mayi gabadhi saaxiibada ma halkii bay kugu dubaysay? Gabadhi saaxiibada israacday galabtii. Meeshuu nabarku kaaga soo dhacay gabadhi kula saabtay.
Gabadhii de gabadhii saaxiibaday maxay ii qaban karaysaa?
Dee kula talin lahayd, way ku dhihi lahayd waxaan qalbigaa ka sar.
Yaa.
Qofkan ku rabin dee layskuma qasbee dee. Qofkan qalbiga waaba horteeda lagugu bahdilay, wax kale kuma badhina. Haye, ku soco, ku soco, ku soco.
Halkii sidaan sidii ugu jiray oo aan sidii u jiray.
Jacaylku dareenka weyn weeye.
Haa, sidaan ugu jiray. Maalintii dambe
Bukaan xaalkani ka weyn.
Mm. Haye.
reerkayagu maalintii dambe waxay ogaadeen inaan nin taleefanka kala sheekeysanayo. Waata hooyaday xanaaqday, waata taleefankii la jajabiyey, waata halka guriga cunaqabateen igaga dhacday.
Mm,
Aabbahay baa cishadii dambe soo raadiyey guriga, ila isagaa taleefanka noo geliyey.
mm, mhm,
Markaasaa lagu yiri taleefankii baan hooyo ku taleefankii baan jajabinayo. Waxa weeyaan gabadhaadii dabaa shukaansi bay bilaabday. Waxay bilowday shukaansi inay niman la sheekaysato, inay niman la hasawdo. Markaa taleefankii baan jajabinay.
mhm,
Waxay tiri, wuxuu yiri aabbahay, muxuu odhanayaaba idinla tahay?
mm. Wallaahi koley nin qurba jooga waayo, koley waxaan dhihi lahaa waa gabadha ninkay la sheekaystoon maaragtay halay tusiyo oo maaragtay hadday gabadha wiilka is jecel yihiin halaysu dhiso dhihi lahaa. Koley anigu sidaan is leeyahay hadduu qof xadaari yahay, hadduu uu Soomaali u yahayna waxaa waaye budkaada ku yaqaan budkaada. Waa gartay.
Aabbahay wuxuu yiri aabbahay wuxuu yiri gabadha ma idinkaa guursan lahaa oo la sheekaysan lahaa? Saad uga jajabisaan saad uga jajabisaan taleefanka?
Absolutely sax waa.
Kama jajabin kartaan.
Iyadoo iskale.
Haa, kama jajabin kartaan, mana hor istaagi kartaan.
Mhm.
Xorriyaddeeda u sii daaya gabadhan.
Mhm.
Idinkuna lama idin sheekaysateen, idinkuna may guursateen, waa gabadh hadday la sheekaysanayso. Waay.
Geeyaankaada xushmaysanayso.
Yaa ma wax khalad, ma wax khaldan bay samaysay?
May, hadday baxbaxdo oy meel aado, haa, oo ninka guriga ugu tagto waa khalad, laakiin telefoon gabadha hadday kala ay wiilka kala hadlayso, they still okay waay.
May.
Aniga ma arkin meesha xanibaad lagu sameeyo. Haye.
Haa.
Inay baxdaa ka daran wareegto.
Taleefonkii taleefonkii ma taleefonka aban ku haba laiga jajabiyey, qof hagaagsan oo awal ila hadlaya 24-ka saacadood miyaan la hadlayay? Waa qof aan anigu sidii siraadkii raadinayo oo aan ogahay inaanu i rabin oon ogahay inuu naag wato.
Laakiin markaasoo kale qof inuu ku helaa ficnaan lahayd.
Aabahay waxaan ku wadhaahdaa markaa aabo aan markii hore oran jiray xitaa intaanan inankan isbaran, "Aabo, ikaxee." Markaasuu odhan jiray, "Aabo, meeshan meel carruur la geyn karaya maaha." Aabahay markaas sanad kasta waa tuu iman jiray, "Meeshan meel carruur la keeni kara maaha, aabo," ayuu odhan jiray.
Mhm, mhm.
"Ikaxee caruuruhun baa ka maqli jiray, aabaha miyuu dhoofsan yahaa haddana kaxee dhe. Een, Aabahay markaa waa tuu sanad kasta iman jiray, gabadh buu uu yimi wadanka, gabadh buu guursaday.
Waa gartay.
Gabadhii markuu guursaday saddex caruuray wadanka ugu dhashay.
Haye.
Gabadha uu guursaday markaa anigu ma aqaani, balse markuu yimaado walaalkay wuu soo bartay, walaalkay wuu soo arkay, laakiin anigu maan soo arag oo gabadh baa wadanka u degay. Waxa dhacday marka waxbayaan hadal idinku daaline, jacaylkii siduu sidii ii hayay oo aan sidii marna guriga hortiisa u istaagoon isagii u soo daawado markuu gelayo, maalintaan arko araggiisa, shaadhkiisa maalintaan arko way ii dhan tahay.
Caafimaad.
Maalintaan codkiisa maqlo, hadal naxariis laba yuu igula hadline, taleefanka uu iga qabto, way ii dhan tahay oo aan sidii aan ku jiray.
Araggaagu igu filan Fariido baad leedahay, soo maaha?
Yaa.
Araggaagu igu filan Fariido, waxaan kuugu faanaa facaaga ayaad leedahay.
Aadoowe ayaa waxa dhacday maalintii dambe, haa, markaxoo maalintii dambe aabahay ayaa hooyaday la soo hadlay.
Halkii bugtaa bogsatay weye. Haye.
Wuxuu ku yidhi tiyo markaa maanta oo kale aan aroos isku diyaarinayo inanaan jaar nahay oo la guursanayo, aan leeyahay, "Hooyoy, arooska aan tago," markaa baadh meher dhiganaysa ay leedahay, "Tegi maysa nagada."
Mhm.
Aan leeyahay, "Hooyo, biliisan tago." Ay leedahay, "Maxaad ku tegi? Dharba maadaa haysto?" Waxaan ku tegi lahaa aan diyaarsanayo ayaa aabo taleefonkii soo garaacay.
Haye.
Taleefonkii markuu soo garaacay aabo wuxuu yidhi wiilkii sanayn boorsooyin nooma xidhxidhna. Markaasay tiri, "Oo dee carruurta maxadaad kaxaynaysa miyaga wax nimi?" Broseskii baan halkaa ka bilownay. Waxaanu joognay muddo 6 bilooda. Aaba markaa uu noo yimi, uur bay sii yeelatay islaantii, way naga noqday. Muddo 6 bilood haddaan halkii joogno islaantii xaamilaba ah ayaa fiisihii noo soo baxay.
Mhm.
UK baanu ka degnay.
Mhm.
UK markaan ka degnay, markaa waagii hore waxaa lay odhan jiray aabbahaa inankuu kaa jecel yahay, inankuu jecel yahay, inankuu rabaa, gabadh baa tahay adiga, wuu ku jecel yahay laakiin inankuu kaa jecel yahay. Xoogaa cuqdad baan u yar qabay aabbahay ah inuu iga jecel yahay inankayaga oo inamada iga jecel yahay, islaantana inamay u dhashay.
Mhm.
Faadumay, Faadimo, Faadumay, qolku 20 gifti buu inaga doonayaa, waqtiguna wuu inagu yaryahay.
Hee, waa loof keliya ta weeyaan, hal qof baa buuxin karaya, waa loof.
Haye.
Dabeedna waxaa dhacday aabbo wuxuu i siiyey markaa jacayl badan buuna siinayaa, wuxuuna siinayaa jacayl badan, inuu nala sheekaysto, ma cunteen, maxaad magaajoonaysaan, maxaad u baahan tihiin, maxaad rabtaan, inuu waqtina geliyo, inuu uuna xiiseynayo, inuu markii horena dee aabbo wanaagsan buu ahaayo, muu guursan ilaa anagu aan ka waaweynaanaynay, muu guursan, sanad kasta wato anaga noo iman jiray.
Si fiican.
Odaygii aabba markaan saaxiib noqonay oo markaa iskuul lay geeyey, anigu wadankii wataana waxba ku soo baranoo dee shaqee qabo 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 mooyaane cidiba wax ima bari jirin.
Mhm.
Haddaan is idhaahdo markaan soo yar weynaaday bareefad yar dhigo xitaa galabtii, waxay odhan jirtay, "Naa meelahaas aad doonaysaa inaad soo is istaagto, hooyo bareefad lahayna guriga joog."
Mhm.
Buugga way iga jeexjeexi jirtay.
Mhm.
Marka magacayga si loo qoro Markaan wadankii joogay maan aqoon.
War caddaad. Waxaan rabaa halkaa wax yar inaan ku celiyo, Faadumo.
Iskuul baa lay geeyey.
Arsaba meeqaad joogteen?
Loofkaa Maryan soo dirayso weeyaan, kaasuu idinka rabaa. Loofkaa Maryan soo dirayso ee binkiga ah. Thank you, Maryan Huno. And iyo Umu Sayid, thank you.
Ii wad sheekada, wiilkii xaggeed ku lowday marka? Xaggee ku dambeeyey ninkii aad?
Wiilkii maalintaan tegayay waan garaacay, maalintaan tegayay waan wacay, taleefankaan ku celiyaa igama qabto, waan ku celiyaa igama qabto, waan ku celiyaa igama qabto, waan ku celiyaa igama qabto. Sidii anigoo u wacayaan ka soo tegay, aanu sidii iiga qaban.
War caddaad. Haye.
Waxaanu nimay Ingiriiska iyo iskuul baa laygu daray. Iskuulkii markii laygu daray oon iskuulkii, thank you, sharaf badan. Iskuulkii markaan dhiganayo oo inankiina walaalkay iskuulkii dhiganayo, waxaa noqday shalmad raac. Ma maqli jirtay? Shaadh raac baa noqday. Inankaan arka baan la sheekaystaa. Oday ku dheer, ku gaaban, ku fool xun, ku madow, ku cas, ku waxaysta, ku aan waxaysan, kii salaamu calaykum walaalo, alla quruxay.
Oh my God. Ay kaa wareegtay.
Inan dee markaa xagga jidhka u dhisanna waan ahayo, saa markuu qofku u arko uu odhanayo waaw.
Waa gartay. 14 jir markaad
Shaadh raac baa noqday.
Waa gartay. Waxaad noqotay sarwil raac, saraawiil raac.
Haa.
Nama soo diray, bal eeg.
Hibo kuwiinay qalanjooy quruxay, thank you na sharaf badan. Sorry haddaanan ku arag. Yaa.
Sirdo. Mahadsanidin, mahadsanidin, maasha Allah tabaarak.
Thank you.
Gabar adag wey gabadhan, maasha Allah, qolka gabadhana wada.
Mareeroon.
Anuu qolka waan dhaafiyaan u malaynaya, qolalka waan ku dira.
Yaa. Ah, thank you. Waxaa dhacday markaa marka waxaan noqday shaar raac baan noqday.
Waa gartay.
Thank you.
Waa gartay.
Hay. Halkaa markay marayso oo aaba markaa uuna siinayo waqti kombiyuutarka haddaan ku fadhiyo aaba cashan kuu keenayo, cashadii ii keenayo, waqti siinayo, ila sheekeysanayo, ayaa waxaa dhacday islaantii eedaday ahayd ayaa naga maseyrtay.
Mahadsanidin. Haye.
Islaantii eedaday ahayd markay naga maseyrtay, islaantii way is cuncunaysaa, way isgoogoosanaysaa. Markuu aaba waqtina siinayo waxay leedahay caruurtan markasta waad ag taagan tahay, markasta iyagaad la sheekeysanaysaa, xorriyad baad siinaysaa, xilligay doontay baxaysaa, xilligay doontay soo noqonaysaa. Islaantiina markasta odaygii nagu dirto.
Racdaaday.
Faadume markaa aabbo imse ciyaalo haysaa eedu?
Weliba inanka
Cunug ugu horreeyay.
Afar, no, saddex bay wadankii ugu dhashay iyo kii ay uurkiisa lahayd oo markay timi ay dhashay.
Okay, cabaar baad joogtay. Okay.
Mashaati raac baad hurdaba ii bixisay.
Waa saarayaan markiiba.
Deedna waxaa dhacday halkaa markay marayso islaantii odaygii bay nagu diraysaa. Odaygaa bay nagu diraysaa, ay leedahay markasta waxaa siinaysaa waqti, markasta xorriyad baa siinaysaa, xilligii doontay baxaysaa, xilligii doontay soo noqonaysaa, caruurtu waa sidan, caruurtu waa sidan, caruurtu waa sidan. Habeenkii dambe annagoo wada fadhina ayuu ku yidhi kaalay waxaan ku weydiiyey, si cadho leh dee uu ka xun yahay inay nagu dirto. Ayuu yidhi kaalay waxaan ku weydiiyey caruurtan ma waxbay kugu sameeyeen? De may, waxba igumay sameyn aniga, laakiinse carruurta anigu edeb baran baa ku lahaa, markasta xorriyada siin, amaan si haddaan wax khaldan kugu sameyn. Si kulul oo cadho leh ayuu ugu yidhi. Deetana halkaa markay marayso
Haye.
ayaa islaantii way naga gaagaabsatay markaa. Islaantii way naga gaagaabsatay. Islaantii hadday naga gaagaabsatay, aaba markaa uu xorriyad isiinayo, meeshaan doono aan tago, cidaan doono aan la hadlo, uu leeyahay aabo inanka maanta aad keensato eed ka hesho ee aad ii keento waan kugu darayaa shuruud la'aan.
Waxa haysto waxyaanu haysan, xaggayga kalsooni baad ka haysataa.
Mhm.
Oo aan markaa anigan dee shaaraaca noqday kaan arkaba asalaamu calaykum, calaykum assalaam, kulalug, kii aan arkaba kulalug.
Mhm.
Asxaab badan yeeshay oon bulshadii dhex galay oo kii aan xoogaa yar ilaabay oon asxaab badan yeeshay oo bulsho badan dhex galay oo qofku marka qalbigu uu jaban yahay haddii
Yara kaadi halkaa Faadumay.